Dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ardayda, kusoo dhowaada casharadeenii online-ka ahaa. Waxaynu bilaabaynaa maanta, haddii Ilaha yidhaahdo, chapter 6 form 2 weeye, chapterkii lixaad ama cutubka lixaad oo ah cutubka ugu dambeeya physicska form 2-ga syllabuskeena. Magaca chapterku waxa weeye Force and Pressure, xoogga iyo cadaadiska. Waa Force and Pressure. Laba qaybood buu chapterku ka kooban yahay sida magaca inooga muuqata. Qayb waxa weeye force oo xoogaga ayaynu ku baran doonaa. Qaybta labaadna waxa weeye pressure oo waxaynu ku baran doonaa cadaadiska waxa la yidhaahdo. Qaybta pressureku way noo dambaynaysaa, laakiin waxaynu ka horeynaynaa forceka ama xoogga ayaynu ka horeynaynaa. Waxaynu ka qaadanaynaa markaa introduction, hordhac baynu ka qaadanaynaa. Muxuu yahay xoog? Unitkiisa ama halbeegiisu waa maxay? Sidoo kale maxaa lagu cabiraa? Qalabka lagu cabiraa waa maxay? Noocyada xoogga iyo sidoo kale effects of force ayaynu maanta qaadan doonaa insha Allah. Intaa introductionka ayaa baynu maanta qaadan doonaa. Ugu horeyn force ayaynu doonaynaa inaynu barano. Kelmadda force, kelmadda force af Soomaali waxay noqonaysaa waa xoog. Xoog muxuu yahay? Xoog waxaa la yidhahdaa waa is what causes a body to change its state. Waa wax kasta oo ku keena shaygu inuu bedelo its state, statekiisa. State waxaa la yidhahdaa marxaladda uu ku sugan yahay of motion. Haddii uu socday oo marxaladda socod ku sugnaa, wax kastoo xaaladiisa bedeli karaa oo ama joojin kara ama socodkiisa badin kara ama waay. Aynu soo yaro koobna haddaba. Waxaynu baranay force muxuu yahay, waa introductionkeena. Waxaynu ku baranay waa maxay xoog. Sidoo kale waxaynu baranay unitka ama halbeega xooggu waa maxay. Sidoo kale waxaynu baranay qalabka lagu cabiro xoogga. Waxaynu baranay qaybaha xooggu ay kala yihiin, waa labada qaybood buu ka kooban yahay, contact force iyo non contact forces, iyo tusaalayaashoodii. Sidoo kale waxaynu baranay effects of force ama xoog waxyaalaha uu sababi karo ama uu keeni karo, oo iyaguna ah shantaa qodob. Maanta halkaasaynu ku joojinayna insha Allah. Asalaamu calaykum.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme.